Qaar ka mid a cuqaasha waayeelka ee waxgaradka gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen muwaadin Cabdisalaan Axmed Dekele oo ku xidhan magaalada Muqdisho, waxaana xarigga muwaadinkan ay ku eedeeyeen taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu wax ka qabto xarigga muwaadin Cabdisalaan Axmed Dekeli.
Waxaa xidhan muddo 3 bilood iyo ayaama ah Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ku xidhan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo u afduuban ama uu qafaashay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Marka hore waxaannu halkan kala hadlaynaa, message u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aannu leenahay Somaliland waxa nabaradeeda ay ku sii yaallaan oo weli aanay ilaabin dhibaatadii uu u geystay madaxweynihii Soomaaliya ama rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo ka soo jeeda ama adeeruha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Annaga oo tii gocanayno oo nabarradeedii aan ka bogsan ayaa maanta dhibaatada ka dhacaysa Muqdisho waxaa ka mid ah nin kasta oo Somalilander oo u shaqo taga Soomaaliya dhibaataa la soo gaadhsiiyaa. Dhibaatadaas madaxweynahaasi wuu og yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aanu dhaqso uga jawaabin oo aanu deg deg uga jawaabin, waxaannu halkaa ay nooga caddahay inuu dhammaystirayo dhibaatadii hore ee uu ka tegey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Taasi waa qodob. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliyan u sheegaynaa ninkaa muwaadinka Somalilandna ee 3 bilood khatarada ku xidhan, ee aan meel alle meel ku xidhan la garanaynin, ee noloshiisu waxay ku sugan tahay aan la garanaynin, ee alaankaa ehelkiisa aanu garanaynin nolol iyo dhimasho wuxuu ku sugan yihi, haddaan u soo noqdo.
Waxaa muddo ku xidhan, muddo 3 bilood ee waxaa ku xidhan magaalada Muqdisho walaalkay Cabdisalaan Axmed Cigaal. Cabdisalaan Axmed Cigaal wuxuu ahaa nin shaqaysta oo aan siyaasad shuqul ku lahayn, hay-ado u shaqeeya. Wuxuu u xidhan yahay sirdoonka Soomaaliya, weliba ninka Fahad Yaasiin la yidhaha arrinkiisu dhinac u dhaafilaayay. Madaxweyne Farmaajo, waxaanu taariikhda ku haynaa, Farmaajaan marka hore la hadlaya, waxaanu taariikhda ku haynaa in waddankan Somaliland la yidhaa uu xasuuq ka dhacay, cidda xasuuqa ka geysatayna ay tahay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo jeedaa faamiligu ka soo jeedo maanta ninkaad waddanka Soomaaliya haystaa la yidhaha Farmaajo la yidhahdaa. Arrinkan maanta Muqdisho ka dhacaya, qafaashada ee Cabdisalaan Axmed Cigaal iyo ragga kale lagu haystaa, waxay la xidhiidh la leedahay xasuuqii hore Somaliland looga geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaanu leenahay arrinkaa nooga soo jawaab, haddii kale waxaan u qaadanaynaa uun inaad sunnihii adeerkaa aad fulinayso oo aad ku dhaqaaqayso. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee uu xidhay Cabdisalaan Axmed Cigaal, waxaan leenahay Soomaali meel walba way joogtaa, ehelkaagu lixda gobol ee Somaliland meel walba way joogaan, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Maxay tole ma nihin dadka qafaasha.
Ninka sarkaalka ah Cabdisalaan Axmed Cigaal ee ku xidhan Muqdisho muddada dhowrka bilooda, ninkaasoo sharci darro lagu haysto, madaarkana laga qabtay, ninka uu dul saaran yahay oo xadhgiisa ka dambeeyana uu yahay ninka nise haysta ee ku magac dheer Fahad. Farmaajona waxaan u sheegayaa, war Fahad, ma dadka laabaad meesha ugu dhiibatay oo dadka jeelash ku gur? Soomaali karmaarmes meel buu wada joogtaa. Dhibta halkaa ka dhacdaana Farmaajo adaa ka dambeeya oo lagu aanaynaya.
Dad baa leh Soomaaliya lala hadlayaa, Soomaaliya ayaa la wada hadlayaa iyo Somaliland baa la wada hadlaya. Annagu noocaa dadka qafaalanaya horta lama hadallo, mana hor fadhiisanno, waxna iskama weydiinno. Waxaan u sheegayaa maamulkaa meesha jooga Xamar ee dadka eerboodhada ka qafaalanaya, waannu garanaynaa ciddaa qabsatay, caadna nagama saarna inankaa Fahaday qabsaday, waannu garanaynaa.
Maslax Saleebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.